Horta mideeyada la yaqaano iyo mideeya aan la aqoon baa jirta. Marka annagu waa soo dhawaynaynaa go'aanka mideeyadaha la yaqaan oo uu ka mid yahay wasiir ka mid yahay, waa soo dhawaynaynaa, laakiin mideeyaha aan la aqoon ay ku socdaan reerkani Ajuuraan oo kale noqonaya, waa la raadin doonaa Maxamuud Saleebaan. Qabuuraha aad aragteen oo waaweyn oo taalariyaad kale iyo Ajuuraan baa ku aasan, boqortooyada Ajuuraan baa ku aasan, maqli jirteen, kuwaanaa noqon doona. Midda labaad, dhibaato ninkii soo maraa laga maraa. Xildhibaan 66 anaa soo maray. Xilligan maantoo kale aan taagannahay, saacadda aan taaganoo 5 bilood ka dhiman tahay, 100,000 baa iga baxday. Maantana qof isoo aadaya male, xataa telefoonada cid ma soo wacdo, sababtoo ilan shacabkii wax ku ceshadeeyey. Marxaladaha horta marka aan u baahannahay dadkan inay fahmaan, siyaasiyiintan lacagaha bannaanka ka soo xawilinaya ama waddan kale wax laga soo siinayana, dalka inaan ka faramarojinno weeye oo aan hesitate laga gelin. Inaan laba qodob dul istaago. Mid wuxuu ku saabsan yahay, waxaan kula hadlayaa dadka shacabka reer Puntland oo dhallinyarada ah, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo waayeelka. Middan waxaan rabaa inaan kula hadlo ururada siyaasadda ee hadda halkan qaarkood ka hadleen, oo xisbiyada siyaasadda oo Mideeya ka mid yahay. Aniguna caawa halkan waxaan uga hadlayaa, hadda xisbi baan ahay, xisbiga Kaah baan ku jiraa. Marka xisbigaygii baan ku hadlayaa. Horta nimi su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadda wasiirka ururka Mideeye ka mid ah wuxuu annagu dimuqraadiyad tii horena waa rabnaa, tanna waa gelaynaa. Xirsina halkan wuxuu ka sheegay inay go'aan soo saareen, waana doonayaa waana raadinayaa. Xirsi halkan wuxuu ka sheegay inay go'aan soo qaadeen. Marka horta mideeyada la yaqaano iyo mideeya aan la aqoon baa jirta. Marka annagu waa soo dhawaynaynaa go'aanka mideeyadaha la yaqaan oo uu ka mid yahay wasiir ka mid yahay, waa soo dhawaynaynaa, laakiin mideeyaha aan la aqoon waxaan rabnaa fagaaraha dadku wada hadlaya inay yimaadaan. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, walaalkay Xirsi Cabdioog, annagu waxaan ka wada shaqaynayno gobolka Mudug doorashooyinka markuu mideeye ah, annagu Kaah baan ahayn. Runtii intii aan degmo iyo gobol wada marnay waana la maray, shacabkuna aad bay u taageersanaayeen, annagana waana taageersanaay. Degmooyinka qaarkoodna neck to neck baan ahayn, macnaha haddii dowladdu wax ku shubatay jeesooyinka qaarkood, degmada Buurtinle BSF baa ilaalinaysay, iyaga xataa saacad bay naga dameeyeen oo loo tiriya inay Mideeye ka tirsan yihiin. Doorasho xora oo xalaala baa gobolka iyo degmooyinka ka dhacday. Runtiina waxay ahayd, waa ogtayna, haddii dee xukunkaas ama meesha boob uu ka jiray waa lagu wada guulaysan lahaa. Doorashadaas marka hofnaanteedu waxay martigeliso, suuro gelisay intii midii one man one vote-ka loo dareero oo ay dadkuna aaminaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego, annagu siyaasiyiinta diidan doorashada ama siyaasiyiinta hadda walaalkay sheegay kama duwana siyaasiyiin dhul inta ku habsatay laga furfuray oo qofkii lahaa loo celinayo. Annagu awooddii baan waxaan rabnaa inta siyaasiyiinta ka furfurno inaan shacabka ku celinno. Siyaasiyiinta marka aan xukunka ka furfurayno, madaxweynaha ka mid ah, aniga oo xildhibaanaha ka mid ah, waxaan rabnaa inta xukunkii iska qaadno inaan shacabkii albaabkiisa geyno. Ninka diidan marka shacabku inuu ku tartamo codkiisa ama mustawihiisa uu rabo shacabka inuu weydiisto, waad garanaysaa, waa ninka keliya oo raba inuu isagu hor doorashadan diido. Waxa uu ku diidana wataa. Qodobka dhallinyarada aan kula hadlayo, hal qodob baan rabaa dhallinyarada ama dadka kula hadlo, hal daqiiqaan ku darsanaya. Niman yow, isbeddelku markuu imaanayo waa dhib badan yahay. Waxaad og tihiin ururka Xamaas la yidhaahdo ninkii asaasay wuxuu ahaa nin kursi saaran, carabka keliya u dhaqdhaqaaqayay. Ururka maanta awooddaale oo nimankaa hortaagan, markii u dambaysay markay u adkaysan waayeen, isagoo salaad taraawiix ka soo baxay Ramadaan baa Misir lagu dhuftay. Xagga Kiristanka ama gaalada markaa fiirisid, ninka la yidhaha Tom Hawkes oo mataqaanaa jaamacadda hadda fiisigiska adduunka ugu sarreeya, xataa carabka uma dhaqdhaqaaqo, waxaa lagaga soo saaraa hadalka waxa la yidhaahdo mataqaanaa ii sheeg mashiin. Inaad wada taqaanaan baan u malaynayaa. Dhallinyaroy, maanta waxaa la rabaa idinku inaad u doodaan oo u dadaashaan dimuqraadiyaddan iyo waxa laydiin keenay. Annagu inaan doodno maalin kasta maaha. Annagu xeerkii baan idiin samaynay, sharcigii baan idiin samaynay, annagoo weliba og tihiin xaaladda aan ku sugnayn. Haddaad idinku difaacan weydaan oo idinku aad mataqaanaa ku hadli weydaan, maanta in isbaara laydiin dhigto hadda idinkaa isu keenay. Waxaa taa micnuhu waxay tahay, waad ogtihiin waddankeenna Raas Casayr maanta gabadha ka timaada marka ay rabto inay agaasime hesho, lix odayaal nabadoonnaa bay wataa. Xildhibaankayga ma aadi kara, leedahay, isku jife ma nihin. Ninka Buurtile ka yimaada anigay raadinaya, hadduusan waagii ii codayn xataa ii imaan mayo.
Halkaanu hoteel ka degaya, lacag baa ka baxaysa, raashin baa ka baxaya, waxaa dhici karta laaluush kale inuu bixiyo ninkaa. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa inta ka tanaasulo, kuwa aad doorateen aad keentaan. Midda labaad, dhibaato ninkii soo maraa laga maraa. Xildhibaan 66 anaa soo maray. Xilligaan maantoo kale aan taagannahay, saacadda aan taaganoo 5 bilood ka dhiman tahay, 100,000 baa iga baxday. Maantana qof isoo aadaya male, xataa telefoonada cid ma soo wacdo, sababtoo ilan shacabkii wax ku ceshadeeyey. Marxaladaha horta marka aan u baahannahay dadkan inay fahmaan, siyaasiyiintan lacagaha bannaanka ka soo xawilinaya ama waddan kale wax laga soo siinayana, dalka inaan ka faramarojinno weeye oo aan hesitate laga gelin. Marka waxaan rabaa doodaha noocaan oo kalea in la qabto. Aad baan ugu celinayaa, ses 1881 waa bilow, dhammaad maaha. Diyaar waxaan u nahay innaguna goob kasta iyo meel kasta inaan ka hadallo. Waan ogtihiin haweenka, gabdhaha dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta maanta fursadaha heleen ma heleen fursadaha. Waxaan helaynaa baarlamaanka hadda labay ku leeyihiin, 20 inay ku yeelan doonaan. Waxaa kaloo laga baxayaa apartheidka siyaasadda oo saddexdan reer siyaasadda ay iska haystaan. Reer baa leeyihin madaxweyne ku-xigeen baad leedihiin, mentally baa looga dhaadhiciyey. Reer baa leeyihin waxaad leedihiin guddoomiye baarlamaan, mentally baa looga dhaadhiciyey. Cali Ciise yaa ka aqoon badnaa? Halkaanuu yimid madaxweyne u tartamay, xibin ma helin. Dhaqaalaha Afrika ninka jaangooye weeye, because waxaa laga dhaadhiciyey reer kuunu ma leh. Saddexdan reeroo marka apartheidka dalka ku haysta habka siyaasadda, waxaan rabnaa inaan ka furfurno. Sidee uga furfuraynaa? Boosaaso kofeega laga cabaa waa $4. Qardho iyo Boosaaso ciiduma dhaxayso, ma istaagto. Imise magaalo, imise reeroo Puntland isku darsaday baa degan. Qardho markaa ka soo dhaqda, Garow aa imaanaysaa, waa $5. Intaa waa la soo dhaafaya. Haddaa Garow ka dhaqaaqdna, Gaalka ayaa tegaysaa. Waa meesha saddexda reer walro dadka in laga furfuro ay ku abtirsadaan. Tirakoobka marka la sameeyo, 10% bay ka yihiin Puntland, 98 waa dadka kaloo siyaasadda u diidan yihiin. Horta qodobada annagu aan u doodano, dastuurka aan u furayno oo aan rabno inaan xukunka gacantiina ku soo celinno, kuwaasaa inaa fahantaan baa la rabaa. Horta dhalinyaro, qodobada haddaynan fahmin, haddii taa la yeeli waayo, hadda 66 ragga ku doodaya ay ku socdaan, reerkani Ajuuraan oo kale noqonaya. Waa la raadin doonaa Maxamuud Saleebaan. Qabuuraha aad aragteen oo waaweyn oo taalariyaad kale iyo Ajuuraan baa ku aasan, boqortooyada Ajuuraan baa ku aasan, maqli jirteen, kuwaanaa noqon doona. War waxa aan maanta anugu garanaya, ninka garan waayey maalinaan maanta hayn buu garanaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.